Xubno badan oo ka tirsan maamulka Somaliland oo hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqda inuu soo koobmay mustaqbalka maalmahoodii wanaagsanaa. Sidoo kalena waxay u muuqataa in cimriga tegay ama badbatay ee Muuse Biixi Cabdi uu sidoo kale galaaftay xubno iyo weliba mas-uuliyiin maamulkiisa in badan ka tirsanaa iyo kuwa uu dhowaan kusoo biiray iyo sidoo kale qaar kamid a qoyskiisa dhow. Marka hore, daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Warwareyn ood ku maqli doontaan qodob kale oo xalad leh. Sida ay markaasi dhammaan tabinayaan warbaahinaha kala duwan ee dunida, oo ay ku jiraan kuwa Soomaalida, kuwa dalalka qarbiga iyo sidoo kale baraha waaweyn, waxaa isoo taraya cadeymaha, xaqiiqooyinka iyo dukumentiyada laga soo faagayo gaboodfallada waaweyn ee ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood. Maamulka Somaliland tan iyo intii ay bilaabeen weerar jarmaadaha 6dii bishan ku jirnay February, waxaa marba marka ka dambeysa indhaha caalamka hor imaanaya gaboodfallada foosha xun iyo naxariis darrada ay geysteen maleeshiyaad gebi ahaan baan tababarnayn, kuwaasoo aan waxba ka fahansanayn qalabka warbaahinta ee dunida maanta yaalla iyo sidoo kale dambiyada waaweyn halkaasi ka geysanayaan. Taasi waxay iska cad tahay inaysan iyagu ahayn kuwo ay ku sameynayaan caqligooda ama kasmadooda, balse ay tahay awaamiir si toos ay uga helayaan magaalada Hargeysa ee uu fadhiyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaa sidoo kale cadeymo buuxa loo helay dambiyada dagaal ee halkaasi ka dhacay, hubka markaasi ay u isticmaalayaan iyo sidoo kale iyadoo kolkii ugu horeysana la ogaaday hub tirabeel ah oo soo galay maamulka Somaliland oo ay ka heleen wadamo horleh. Sidoo kalena waxaa cadeymo dheeraada loo sii hayaa in maamulka Somaliland iyo xubno la shaqaystaa oo u badan qoyska Muuse Biixi Cabdi ay u egyihiin haatan inay doonayaan inay dhiig si weyn ugu fooldhaqdaan. Barakaca ballaaneed ee ka dhacay Laascaanood ayaa loo aqoonsaday kii ugu ballaadhnaa ee ka dhaca gobolka marka laga reebo kii magaalada Maqale ee gobolka Tigray. Sidoo kalena waxaa loo aqoonsaday barakicii ugu weynaa ee Soomaaliya ka dhaca 15kii sannadood ee ugu dambeeyey, tan iyo intii barakac kan oo kale ay kooxda TPLF ay ka geysatay magaalada Muqdisho ee xarunta dalkeena hooyo. Sida socota haatan wararka ay tabinayaan dhammaan ilaha diblomaasiyadda, xogaha la isdhaafsanaya iyo warwareynta iyo cadeymaha lixaad kale la helayo, waxaa kusoo biiray cid kasta oo hadeerta doonaysa in arrintaas lala xisaabtamo. Dowladaha waaweyn ee dunida, hay-adaha xuquuqul insaanka, warbaahinta caalamiga, kuwa markaasi u dhaqdhaqaaqa oo ay kamid tahay Amnesty International, Human Rights Watch, hay-adaha kale ee ICRC ayaa dhammaantood waxay gacanta ku hayaan xogo waaweyn. Médecins Sans Frontières, MSF, ayaa sidoo kale kamid ah hay-adaha haatan kusoo biiray. Dowladaha ay kamid tahay Mareykanka iyo dalalka kale, Qaramada Midoobay, hay-adda xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay, UN Human Rights Committee, iyo dhammaan xildhirayaasha oo dhan ayaa ka walaacsan islamarkaana ku baaqaya la xisaabtan. Dowladda Soomaaliya safiirkeeda u fadhiya golaha Qaramada Midoobay ayaa goor sii horeysay ambaqaaday dalabka Soomaaliya ah in la cambaareeyo si weyn gabadfallada, duulaanka, xasuuqa, barakicinta, boobka iyo dhibaatada burburinta hantiyeed leh ee maamulka Somaliland maleeshiyaadkiisu ay ka geysteen magaalada Laascaanood. Haatan golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxaa horyaala saddex qaraar oo kala daran, kuwaasoo midba madka kale uu uga sii xun yahay maamulka Somaliland. Ka koowaad ayaa ah qabyo qoraal hadeerta ay gacanta ku hayaan qolyaha markaasi inta badan ku jira 15-ka xubnood oo ay doonayaan inay go-aanka madameysi ay ka gaadhaan maalinta Isniinta. Qabyo qoraalka oo goor sii horeysay ay aragtay warbaahinta Horufadhi TV ayaa waxaa ku xusan hadallo waaweyn oo abid aan maamulka Somaliland dhagaha loogu ridin, taasoo ah awaamiir iyo sidoo kale meertayn wax loo arki karaya dambiyada halkaasi ay geysteen. Qaraarka wuxuu cambaareeyey si weynna uu u diiday dambiyada dagaal ee halkaasi ka dhacay oo ay ku jiraan dhammaan cadaymo kuwa loo helay, sida qaraarka ku cad oo ah duqeyn aan loo aabay yeelin iyo sidoo kale garaacis magaalada la garaacay oo indhaha layska tiray iyo waxa ay ugu yeedheen dhibaato lixaad leh oo dhimasho, dhaawac, barakac leh oo la geystay shacabka, hantidooda iyo kaabayaasha dhaqaale oo loola jeedo meelaha dadweynaha oo dhan ka dhexeeya. Waxaa tusaale u ah masaajidadii, goobihii caafimaadka, waxbarashadii, goobihii markaasi jidadka waaweynaa iyo guryihii magaalada bilayay oo idilkood laga dhigay kuwo dhulka lala simay. Dambiyada ayaa waxaa sidoo kale laga xusay in ay jiraan is-hortaag waxaa loo yaqaano xuquuqda dadku ay leeyihiin wadawadeynta. Maalintii shalay ahayd ayay ahayd kadib markii la ogaaday in maleeshiyaadka Somaliland ay wadada u galeen baabuur rakaabsida oo ay rasaas ku fureen. Baabuurka ayaa waxaa ku geeriyooday nin wadaad tabliiq ahaa, kaasoo la yidhahdo Cabdi Aadan Dheere, waxaana halkaasi ku dhaawacmay dad kale oo shacaba oo dumar iyo caruur ku jira. Waxa ay arrintaasi muujisay bahalnimada iyo gabadfallada maamulka Somaliland ay ku lag beegsanayaan xataa dadka socotada ay wadada maraya.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay qabyo qoraalkiisa, oo loola jeedo qabyo qoraal, qoraal aan weli si rasmiya loo soo shaacin, laakiinse ay warbaahinta Horufadhi TV ay noqotay tii ugu horreysay ee dheegata, ayaa waxaa sidoo kale ku qoran in si deg dega maleeshiyaadka Somaliland looga saaro magaalada Laascaanood. Arrintani waxay muujinaysaa sida adduunku uu haatan ugu qancay in nidaamka ka jira Hargeysa uu yahay gebi ahaanba mid sharci darro ah, una dhaqmaya si sharci darro ah, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan dad u baahan in gacanta laga qabto mas-uuliyadda ay ku tacadiyeen. Dhanka kale, qaraarka laftiisa waxaa ku xusan arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay in dowladda dalka Soomaaliya lagu ammaanay islamarkaana lagu bogaadiyey ilaa hadeerto sida ay uga dhiifoon tahay dembiyada dagaal ee Laascaanood ka dhacaya. Qaraarka waxaa sidoo kale lagu xusay arrimo ay ka mid yihiin in dembiyo waaweyn oo dagaal ay yihiin waxa ka dhacay Laascaanood. Waxay sheegeen in dembiyada dagaal ee halkaasi ka dhacay gebi ahaanba aysan noqon doonin kuwa laga gabangaabsado islamarkaana indhaha laga qabsado, islamarkaana waxaysan ka gamban in dambiilayaasha ka dambeeyey iyo abaabulayaasha arrintan la maxkamadeed doono, xisaabna la marsii doono. Dowladda Mareykanka ayaa goorsii horeysay waaxdeeda dhinaca loo yaqaano The African Affairs Bureau waxay ku dhawaaqday in ay sidoo kale cambaareynayso dembiyada halkaasi ka dhacay, iyagoo u ballan qaaday xubnaha qeybta ka ah dembiyadaasi inay yihiin kuwa lala xisaabtami doono. Wasiirka maamulkaasi Mustabiix ugu magacaaban inuu yahay gaashaandhig oo ka mid a dadka hadeerta la odarasayay islamarkaana laga dhirsugayo in lagu dhawaaqo magaciisa ayaa kolkii ugu horreysay warkiisu wuxuu u ahaa qayla gardhaweysa ama waa la talo yeelashay. Waxa uu soo saaray qoraal uu ku dalbanayo in dadka reer Laascaanood laga tuugayo inay nabad ka shaqeeyaan islamarkaana ay nabad ugu baaqayaan. Maalmihii ugu dambeeyey wuxuu qorayay qoraallo kicin iyo sidoo kale cadho bahsan ay ka muuqato iyo goodi, hanjabaad iyo indha adeyg. Xataa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay qabyo qoraalkiisa waxaa ku jira hadallo u muuqda in isagoo kale loola jeedo. Waxaa la leeyahay kuwa kicinta, handadaada iyo hanjabaada wada waa looga digaya. Si kastaba ha noqotee, waxay u muuqataa in maalmihii foosha xumaa ee maamulka Somaliland ee Muuse Biixi iyo kooxda ku xeeran ay bilaabatay. Qoyskiisa laba ka mid a ayaa la ogaaday inay ku lug leeyihiin dembiyo. Mid ka mid a kuwaasi waxa uu yahay dilaal weyn oo ku foogan arrimaha hubka iyo kala iibintooda iyo inuu dembiyada dagaal qeyb ka yahay, halka ku kalena uu qeyb ka yahay eeli nidaamka dhinaca warwareynta waxay ugu yeedhaan sirdoonka, kuwaasoo la sheegay inuu fududeeyo dadka la dhibaateynayo iyo inuu wax ku leeyahay awaamiirta lagu duminayo magaalada Laascaanood. Isku soo wada duuduub, haatan waxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay mar kale hoosta ka xariiqeen in midnimada madax banaanida dhuleed, ta siyaasadeed iyo tan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya ay tahay lama taabtaan. Taasi waa mid ka mid a iyadana u quusgoonaysa hanaanka markaasi daciifay ee Somaliland ay ku doonaysay inay ku sheegato in ay dhul badan u xukunto si nabada, dimuqraadiyada, rabitaan leh oo ay doonayaan inay la go-aan. Haatan waxaa bilowday maalmo kale iyo waa cusub oo mar kale jiheynaya in ay Soomaaliya saartay cagtii dhammaadka dulmi wadayaasha iyo sidoo kale in haraadiga warlordskii hore iyo dagaalka macaashayaashii uu Muuse Biixi ugu dambeeyo uu gobolkoodii dhaco.